Caafimaadka maama Allah ku siiyo, sahlan shakran Allah kaaga dhigo insha Allah.
Magacaaga lee taabtay, Baarliin qoranta.
Gabadhan hadda ka hor waxaan igala wareegay Daahir Diinibe.
Wallaahi Bilaahi, Queen waxaa waaye iyadana Barnaamijka haa ayay.
Natasha. Ayay waxaan ku wareejiyey Daahir Diinibe qolkayga maalina maamada ma caawin.
Queen iyo aniga iyo Manaal moogtaa waa xoghayaha guud oo ayadana xukunta moogtaa.
Ay.
Queen affirmationka bay la socotaa aad iyo aad. Baarliinay bal hadal, Daahirna wuu ku maqlayaay.
Haa, waa hadlayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Caawa haddaan abtigay iyo habaryarahay Jiran.
Dadkaana walaalaha ay nala hadal bal.
Horta marka hore guddi waa salaam, assalaamu calaykum. Inta Soomaalina Maxamed ii jeeda intay maqlayso, horta waa salaam marka hore. Salaamka bacdi, horta Ilaahay baa mahadle. Abtigay caawa Daahir haddaan caawa qolkiisa ku jiro, habaryarahay iyo xaadir yihiin ay gurmadeen, Ilaahay mahadii amaal ka gaadho. Marka xigta waxa weeye aniga waa saxaabartay gabar Galmudug iyo habaryar Safo, 100% si fiican oo waxay ii caawiyeen hooyanimo, Allah barakeeyo, waana ka qabaa, waana mahadsan yihiin. Waxa weeyaan habaryar gabar Galmudug bishii afraad bay waxay igu wareejisay Daahirdiini. Daahirdiini waa caawiyey, Allah caawiyo, si fiican buu ii caawiyey, ii gacan qabtay. Maxaa ku dhacaal 1400 wax kale odugu ah oo 1500 wax ka dhameeyeen buu ii aruurshay, Ilaahay ha barakeeyo. Waa ku Liibaan intaas dhakhtar baan daba taagnaa, qur-aan baa laygu saaray, haddana waxbaa iiga dhaqan. Maxaa ku dhahaa, hadda waxaa ficnaan lahayd abti Daahir hal mar inaa maaragta waraaq lasoo siiyo, kalkaa laga soo siiyey iyo lugta in la tuso. Horta marka waraaqda aqriyo kabacdi inay waraystaa ficnaan lahayd. Waxa weeye markaas waxaa la
Dhib ma lahan habar, wuxuu ku maqan yahay taleefon usoo dhacay.
Habar
Marka maxay isbitaalkii Kalkaalku soo dhaheen? Waraaqadii jawaabta bal noo sheeg bal insha Allah.
Habaryar sax, waxaa la isoo dhahaa habaryar 9 hadda waxaan kabanahay kabkan u dambeeya 9 bilood baan kabanahay. Kabkan ilaa kabkii la igu bilaabay 7 sano waaye habaryar. 7 sano baa marra laiga kabahayay, marra jabahayay, marra laiga bixinaya bir, marra bir laiga gelinaya. Egfashina waxaan ka qaaday habaryar sinta iyo kashiya mooyaha meesha galaan baa egfashin ka qaaday. Hadda Kalkaal iyo Macal Shaafi hadda waxay isku raaceen. Marka hadda u 3 40 bilood dambe hadda aan iska wareegayo social media iska wareegayo ilaa 9-ka bilood. Horta 3 bilood waxba ma iska aamusnaayo, wax isdhahay waa ka maysaa, laakiin 6 bilood baan waxa weeye social media dhex wareegayo, Abdaahir iyo igey, Abdaahir iyo igey isaga hay. Kabacdi Ilaahay mahadiis Daahir Diine baa horta helay isnaga, maasha Allah, si fiican oo muslima oo soomaalinimo ii caawiya, Allah barakeeyo. Kabacdi Daahir baa iska jeclaaday inaan helo, waan jeclaaday, waa raadsa, waa raadsa, waa raadsa. Caawa Ilaahay ila kulmiya, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Habaryaraha imaana iska lahaa amarka Ilaahay ka sokow inaan helo. Waa mahadsantihiin. Dhibta waxa way ahay 9 7 sano baan jabanahay. Bawdaan ka jabay. Bawdadii waxa weeyaan maalinta u horreysay birba waxaa laga gashay meel yiraahdo Nasruddin Muqdisho. Lufta waxay u jabtay saddex lafood bay u jabtay. Meel baa biyo ila sarrixdeen anoo hooyada shayba maarata meel ordahay, roob aan ordahay. Saddex lafood bay u jabtay, laf way baxsheen, laba lafoodna waa isku kabeen. Markii labada lafood la kabo ama 2 sano maraya ama sano marayo la dhaho waa roon tahay, lugta dhagax baan ku dhufanaya ama intaa dhaqdhaqaaqa soco soco shilkaan ku socdaa, dhac bay leedahay, waa kala go'aysaa, waa lagu celinaya, waa kala go'aysaa. 3 sano ayagaa ka dawareegay, saddex jab iyo 3 sano ayaa ka dawareegay, kaba badan 4 sano, 4 sano iyo saddex jab ayaa ka dawareegay. Markaan rafaaday marka waxay anagu badha waxba kama qaban karno, Somali Sudanese la geeyay dheh, Somali Sudanese baa bardhow waxaa gelinaysay. Markaas waxay soo geliyeen laba jeer, waxay soo geliyeen oo biraha boolalka ay soo geliyeen iyo bir saddexaad oo taag taagan oo gana dheer dheer leh. Saddexdaas kamood ay soo marsiiyeen. Somali Sudanese baa la geeyey. Markii waxaan jabay 2019-kii baan jabay, mee 2018 baan jabay. Waxaa la ii geeyey Somali Sudanese 2023-dii baan jeclayn ahaa baa la ii geeyey. Bir dhuuxaa bay i geliyeen. Birta dhuuxaa markay gasheen laf iguma shubin. War lugtaan dhexdii ka dalooshaa ka neefsanaysaa, lafa igu shubo, waa iga diiday. War lugtaan laf baa ka maqan, lafa laigu shubo, waa laiga diiday. Waa kamaysa, waa kamaysa, orod orod baa la yidhaha. Markaan adigu 2 sano ku dhawaa baa xanuun baa jilibka waxaan ka qaaday infection. Jilibkan baa infection ka qaaday, malax baa ka socotay intii hal sana. Waa la ii geeyey, si kasta la samee, lagu celceli, birta in laga baxsho maahan infection ka qaaday oo la jabiye, haddana wax kale ma hayno. Waxaa la yiri balugkaadi baa la yiri, neef geelahay waxbaa la wax waxeeyey, ilku waa cuni waa qab jiran baanahay, waa iska dhibanaa. Adigu 8 bilo warkii aan ku badan camal markaa marahay baa la yiri hadda way kabantay, birta waa laga bixin karaa. Markaas 2 sano camal ay ii tahay. Birti baa laiga baxshay. Marka birti laga baxshay 2 sano ma gaarin, sanadii bar bay tahaa. Birta marka laiga baxshay horaan ka jaba.
Lugta laba cad bay noqotay. Waa isbitaalka gudihiisa waxaan ku jabaya. Barta lugta iga baxsheen, birta baan lugta kula dhacay. Waa ka baxnay birta, gabadha baxshay dheen, qolkeeda geeyey. Kor baa la ii soo qaaday, qolkii baa la ii dhigay, kaar ima daynay, xanuun ima daynay. Subax 4 subax markaa kabanahay baa la yidhi raajaa la saaro. Marka raajaa la saaro lugta waaba laba cadba. Ana kaarkii xanuunka dhibaatadan waa ujeeda, waxba waa kala garan, waa iska saaqana. Bas waxay dhaheen markaas lama kabi kar gabadha mar dambe dhaheen ilaa la daaweeyo oo 2 bilood la daaweeyma lama kabi karo mar dambe. Gurigaa la iska kay keena abtigay, abtiyaashay baa inta la rafanaya hayay 7da sano waday. Soonqaadkii oo hadda la sugay kiisii kaleba ahayd markaas. Gurigaa la iska kay keenay, gurigaa iska oolay 2 bilood bar sariir iska saaraanoo kala jaban. Daawo iyo waxbaa intaas liigu waday. Markii dambe waxaa idha yaa liigu celisoolaasadinaysa kalkaalkaas. Dad badan waxay dhaheen kalkaal ha lagu geeyey. Dadkii oo dhan baa isla raacaan kalkaal ha lagu geeyey. Wax liigu kaba la waayey, dadkii waa igu daalan, waa iska kay dhigay, waa iska booyey. Muslim baa Ilaahay ii kacshay. Macaa raxan weyn waa ii kacday, macaa jareer muslim oo dhan 2500 lacaga maarta xataa social media maahane, abtiyaal iyo dadka habaryari waa dad baa iskala dhawaaqa. Adigu dad baa Ilaahay ka keena wixii. Waxaa la geeyey kalkaal, birta dhuuxaa la geliyey haddana. Markii birta dhuuxaa la gashay oo la dhaha la istaajiyo, oo markaa sariirta aan saarana haddana 2 bilood bar kale oo liyaa la istaajiyo, baa sinta malax ka furat, dhacaan baa sinta ka furtay. Waa la daaweeya, isbitaalka la geeya, maalin kasta ambalaas waa laygu qaada, waa la daaweeya, ambalaas waa laygu qaada, waa la daaweeya. Markii adugu 5 bilood camal la daaweeyay oo ambalaas laygu qaaday, ambalaasta waxaa la lagama bixi karaa, haddana dhaweeya lai riko. Ilaa iyo waagaas ilaa xilligan hadda ah waxaa laygu wadaa daawi dheymaha lagu wadaa iyo 3 beri markaa jooga bacda isbitaalka lagu celinaya. Dhaweeye $15 iyo $100 macal daawada iyo maxaa ku dhaha dalka uran iyo adigu dhigdhigaga baarbaarka waxaas. Hadda adigu 2 isbuuc ka hor iyo markaan Daahir den u tagay marka hore waxay dhaheen lugtan waa ka shakin. 8 bilood meel dhayhayo waxay dhaheen oo intaas marayso oo aan maxaa ku dhahaa aan qalanayn, annagu waa shakina, waxaan ka baqaynaa mar dambe inaan dalka wax lagaga qaban karin. Dalka dibadiisa maaha lagaga qaban baan umaleynaa bay dhaheen.
Baarliinay adaa warka ku watee midda kale habaryarey malaxdan iska qulqulayso, malaxdaana ugu daranba.
Habar yar. Haa, waxa dhan oo dhibaatada u haya waa malaxda ee hadda lugtii
Ma everyday malaxdaas markii xataa la dhayo xataa masaas ay u qulqule.
Markii la dhayo hadda la nadiifiyo, markii saas faashada loo saaro faashada ay ku bilaabanaysaa. Markii laga qaado faashadii oo 3 beer faashada saaran tahay, iyadoo dhacaankii iyo malaxdii le baa laga qaadaya faashadii oo la tuuraya, mid kale la saaraya, dii baa la tuuraya, mid kale la saaray. Sidii baan ku jiraa ilaa hadda. Hidda gidigan arka, gidi kaamarada furta arka, waa tana hadda. Midda kale maxaa ku dhahaa waxay kaloo dheheen waxay waraaqday soo
May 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 iska daa dadka emotional ay noqonayaan.
Maya, hana tusin, waa kaa, waa la xirayaa, waa laga xirayaa.
siiyeen marka Abti bisha waxay soo hadda bishaan Haa, bishii hadda labaad abti waxay soo siiyeen hadda waraaqdan idin leeyahay akhriya horta.
Dhaawac dhaawac ma ogola, dhaawac ma ogola.
Aniga wax markhaati ah waxaan wax cad ahayn anigu maxaan ku dhahay sheeg, waxaan la rafanaya oo la dhawaaqaya dhibaatada ay haysay wax cad waaye. Xataa markaa Daahir Diin markuu caawinaya dad waxay dheheen meel kasta iga siyaasadeen, waxay dheheen haa Daahir Calas waa gabadhan loo geyn, Daahir Calas waa liigaya. Anigu afkayga qofkayga soo baxo Daahir Calas waa liigayaan dhahaa. Markaas waxay dhahaan haa Daahir Calas fuustanimo nagu soo riixaya niman xun oo Riis Xuseen cudaha yaga intay la baxaan waxay dhahaan dad iyo naagaba annaga gabadha caawinayna intay kaxeeyaan. Markay meel dhexe marada ay tuura iga dhaqaaqaan. Markay qolalka joogaanna dadka iska gadayaan waxay leeyihiin annaga caawinayn. Dhalaa markay kaxeeyaan barcda iga dhaqaaqayaan, kushina ma ay siinayan, waxna ii qaban mahayaan. Dhibaato badan baan soo arkay, rafaad badan baan soo arkay.
Adigu yaa ta adigu qola maa ta?
Abti Mareexaan baa anigu ahaa marka hore.
Haa, reer Sheekh Xuseen taa miya?
Reer Xuseen, reer Broolan ka abti macaan.
Nimanka bangiga nacaska cun lahaa MBC iyo haa.
Bangi iyo kawas bangi risaq waxay leeyihiin ma arkin, si kasta ula hadla, wax kasta sameey. Hadda markaan dambe hadda oo dambe oo dhibkayga la arkay, hadda rafaadka la arkay oo hadda in wax la xaliyay la arag baa lay dhahay intii wax garanaysa oo xoogaa i dhow dhawey dadka Daar Calasow raallaankaagaan aadaa faarta qarinta sheeg baa lay dhahay. Intii xoogaa ii dhadhaweyd oo wax garanaysa hadda xanuunka iyo dhibaatada ujeedo xanuunsanaysa.
Yaa ku reebtiya?
Abtiyaasha cayr weeye.
Cayri kiyo hooyada?
Yabar dhalo kaca.
Haa. Yamanta carbeeda ku dhashay.
Yabar dhalo kaca weeye, Axmed Yara ah, Buraalo ah.
Oo buraala, maasha Allah. Haye, bismillahi raxmaan raxiim. Manaal soo qaada hadda, soo qaada, soo qaada, soo qaada, gabadha u bilownay sadaqada.
Ayeeyday Ayeeyday, ayeeye aabba ay hooyadii ayeeydiis waa Saleemaan Dashame, waxay ka tahay reer Faarax Roolle, reer Cali Waas weeye.
Aabbaha may dhasheen, may reer Caligaas dhaleen?
Aabbahay hooyadiis waa ayeeydiis.
Haa. Hooyada aabbaha hooyadan ayaa dhalay?
Hooyadayna waxaa dhalay isla Mareexaanka Riisa Xuseenka eedaday.
Dhalay. Haa.
Aa,
Hadda Xamala joogtaa?
Abti guri abtiyaashay oo abtiyaashay waxa dhanan ka dhiman waaya 7daas sano ila rafanaya wada waa abtiyaashay guriga hadda dhexaalo ilaa iyo 7daas sano tuujiga xaarka layga qaadayan dhexaalo oo dhibaato kasta la qabo oo abtiyaashay oo iska masaakiinaho. Waxaa way cidlana iga tegayaan. Abti waa beer, waa hooyo, waa naas naasa hooyo waaye aan naas lahayn. Inta ayagaa ay tuuri waaye iska kay wada dadkan kale oo leeya waa kula dhasheen oo ehelka magacaan sheegano ma ahan dad run ma ahan run. Waxaa abtiyaashay Ilaahay jannada ugu bashaaray, cadaabta Allah ka xoreeyo.
May kuwaan kaba Dad badan oo Mareexaan iyo Daaroodaha jiro sadaqa jecel oo wallahi si fiican kuwa caawiya jira, laakiin
Iyagaa igu baaba'ay.
Adeer, waxaa saas u dheer xitaa ilmo dhan ma lahan, owlaad ma lahan, habaryar.
Awlaad ma lihi, nin ma qabo, awlaad ma qabo. Hooyaday shayba cotishaan u shaqayn jiray oo 80 dhaaftaan u shaqayn jiray. Amarkaasaa igu dhacay, aabahay waa dhintay.